Videogan kooban, insha Allah, waxaan ku baran doonaa, waxaan isticmaali doonaa React JS, khaasatan statekan waxaan isticmaali doonaa markaasi lagu magacaabo Zustand ayaan rabaa inaan isticmaalno. Marka insha Allah Zustankan waxaan ku baran doonaa markaasi DevTools qaabka loo isticmaalo, sidee local storage wax loogu keydin karaa, sidee markaasi macnaha qaabkii Redux u isticmaali lahayd camal qaabkee loogu isticmaali karaa. Laakiin Redux markii la taagan yahay, waxyaabo badan aad sameynaysaa oo boilerplate aad u dhib badan. Laakiin stateka markii la isticmaalayo oo lagu magacaabo markaas Zustand, aad ay simple u tahay, markaa aadayna ugu fududahay. Wax badan wax badan ay markaasi ka faa'iidi doontaa, ka jeclaan doontaa isticmaalkiisa. Inta uu socdo videoyan iska kooban dabcan, insha Allah waxaan baran doonaa sida Zustand loo isticmaali lahay. Haddana haddaa fiirsid, waxaa noo samaysan waa labo stateka ay noogu jiraan. Haddii refresh aan dhaho, ma baxayaan. Waxaa kaloo aan ku dari karaa, waxaa kaloo ku dari karaa leeyahay markaasi enter haddaan dhaho, saa aragtaan buu ku darsamaa. Dabcan hore ugu jirtay. Refresh haddaan dhaho, kama baxayo. Haddii aan fiiriyo markaasi qaybteenii storage-ka, waxay ku jiraan qaybtan, saa aragtaba statuska waa kaas inta kasoo muuqanaya, todoska saddexda meeshaas waa node Gatsby. Okay, haddaan mid ka mid a tiro, saa aragtaan way ka baxday. Waxaa ku saaray markaas laba ayaa ku saartay. Marka sidoo kaleet waxaan arkaynaa markaasi qaabka DevToolskan loo isticmaalayo. Marka hadda waxaa ku jirta labo ayaa noogu jirta aragnaba. Haddii mid kaleet aan ku darno oon dhahno markaas React JS, saa aragtaan actionkiina waa kan inta kasoo muuqanay, qaabkaas ay usoo muuqanaa. Keliya waxa aan qornay waxay tahay intaan oo keliya ayaan qornay, intaas oo keliya ayaan qornay oo noo sameynay. Marka dabcan aad ay simple u tahay inuu fududahay. Videoyadan iska kooban inta ayaan ku bari doonaa insha Allah. Fadlan haddii marka aad ku cusub tahay channelka, insha Allah ka codsan inaad subscribe saartid. Aad u mahadsantiid.